Fulinta ee dowladda hoose ee degmada Arabsiyood ayaa ku wareejiyey fasalada toddobaad iyo sideedaad ee Badbaado ee dugsiga dhexe buugtii loogu talagalay, oo islamarkaana maamulka dugsiyada guud ee Badbaado uu ugu talagalay inay ardaydu ka faa'iidaystaan, islamarkaana ay kor ugu qaadaan aqoontooda kala duwan, iyadoo la dardargelinayo kor u qaadista aqoonta tayada leh ee looga bartay dugsiyada Badbaado. Ayaa waxaa laba loo qeybiyey dugsigii hore ee Badbaado hoose dhexe, iyadoo laga dhigay dugsiga hoose iyo barbaarinta qeyb gooniya, iyadoo fasalada shanaad ilaa sideedaadna loo raray qeyb cusub, halkaasi oo loogu talagalay inay ardayda ku kala nafisto, islamarkaana ay dardar ku geliyaan aqoontooda kala duwan.
Ilaahay baa mahad leh. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Muuse, waa kusoo dhaweynaya, kusoo dhawo saxaafadda. Maanta halkan ku sugannahay waa Badbaado. Waxaan u qaybinaynay buugaagtii standard 8 iyo 7-ka, buugaagtii daabacnaa, buugaagtaas oo aan ardayda aan ka dardaarayo inay buugaagtaa ilaaliyaan, buugaagtaas oo inoogu qiimo aada u qaaliya ku filan oo la doonayo mustaqbalka ilaa kuwaas jiilalka soo aan la qorin iskuulka inay ku dhigtaan. Markaa ardayda iyo macallimiinta iyo maamulka waan mahadnaqayaa ka soo qayb qaadatay in ardayda la soo gaarsiiyo buugaagta. Ardayda waxaan u dirayaa inay buugaagtaa horta ay ilaaliyaan buugaagtaasi, haddii ay wax ku yimaadaan inay iyagu horta mas'uul ka yihiin iyo waalidiintoodu. Dugsiyada kale ee private-ka inay kaga daydaan dugsiga Badbaado oo ay ardayda u keenaan buugaagtaa daabacan ee dowliga.
Maanta oo ay tahay taariikhdu 22-kii bishii sideedaad 2023-kii, ku beegan maalin Arbaca, maanta waxaanu farxad weyn noo ah in aanu iskuulkii Badbaado qaybtii primary-ga ahaa in ardaydii hormuudka u ahayd sanadkan ee sideedaadka ahayd, ahna sideedaadkii ugu horreeyey ee sanadkan u fadhiista ama u diyaargaroobaya imtixaanaadka isku diyaarin doona, in aanu annagoo caawimaad u samaynayna ama dadaalkaygana u muujinayna inaanu u qaybinay buug ay ka akhristaan ama manhajka ay ka akhrisan doonaan, insha Allah. Hadda kadib, insha Allah, haddii la hadhaado buugtaas waxaan rajaynayaa inay noqdaan kuwii ay ka faa'iidaystaan kana akhristaan, aqoontoodana ay kaga faa'iideeyaan. Marka dadaal badan baa insha Allah inoo ballana. Waxaa kaloo noo farxada inaanu maanta laba qaybood u kala qaybinay iskuulkii. Qayb, maadaama iskuulku noqday iskuul ballaaran, qayb sidoo kale dhexe oo intermediate oo loogu talagalay inay iyagu qayb gaara ku dhigtaan, iyo qaybtii lower primary-ga ee iyaguna gaarka ahayd, inaan labada qayboodba laba meelood oo kala duwan aan ku dhigno. Taasaa maanta farxad weyn noo ah. Dadaalka intaa leeg waxaan u samaynaynaa ama aanu isku hawlaynaa ama aanu juhdiga u samaynaynaa waa in ardaydaasi ay noqdaan arday muuqata oo dadaalkooga iyo aqoontoodaba muujiya. Taasaan insha Allah rajaynaa inay noo noqdaan, insha Allah.
Magacaygu waa Amiin. Waxaan ka socdaa iskuulka Badbaado Primary School, class 8. Maanta waxaan bartaan isugu nimanay horta marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaadna waxaa mahadda iskale macallimiinteeda sharafta badan leh ee maanta noo quray in ay na siiyaan bugaagtii naga dhinnaa, maadaama ay bugaagtaas annaga wax badan noo tarayaan, maadaama ay wax qoritaan iyo amba wax akhrisitaan badan noo tarayaan. Horta Ilaahay baa mahad iskale bugaagta si ammaana nagu soo gaarsiiyey. Marka labaadna waxaan mahad celinayaa maamulahayga Saraa Bakor iyo maamulahayga Cabdiwahaab. Way mahadsan yihiin siday bugaagta ay noo soo gaarsiiyeen, wayna ku mahadsan yihiin.
Maanta halkan waxaan ugu mahad celinayaa macallimiinteeda noo qeybiye buugta. Kolley marxalado ayaan kasoo gudubnay, sida toddobaadkii oo kale oo casharadii si fiican bay macallimiintu noogu dhigeen, maasha Allah. Dee ardaydii aqoon lana dee waxaa lagu garanayaa in ay bataan oo ay aqoontoodii soo bandhigaan. Maanta Ilaahay mahadiis waxaana loo qaybiya buug. Buugtaan waan ku faraxsanahay, macallinkuu mahadsan yahay. Buugtana laguma qaybin de in de aan haysano gaargaar u haysano ee waxaana lagu qaybiyey in aqoontii aan intaasoo dhan ay macallimiintu noo soo dadaalayeen inaan isbartaas ka dhigna ayna ahayn ee ahaato inaan macallimiinta ka soo saarno aqoontay noo dhigeen. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay anigii ardayda kaleba, waayo dadaal macallimiintu inay nala dadaalayaan, annaguna insha Allah waan la dadaali doonaa.
Maadaama ad eer tihiin, ma laga yaabaa sidii secondary-ga Badbaado inaad kaalmaha hore Somaliland ka gashaan?
Haa, waan rajaynaynaa kaalmaha ugu horeeya inaan galno. Aanan waxaana inagu imika nahay ardaydii ugu horeysay ee ka baxaysay iskuulka Badbaado ee aan KG school ee dugsiga hoosaa. Waxaan rajaynaynaa, haa, dugsiga dhexa. Waxaan rajaynaynaa inaan wanka ka galno Somaliland.
Muuse Xuseen Xasan, SBC, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.